Oo lanoo soo doortay inaynu nahay senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya. Marka waxaynu ku fadhinaa magac qaran baynu ku fadhinaa. Markii layna soo dooranayana waxaa layna ku soo doortay sida aan xoogaalka u ahay kolleyba aniga iyo senataradii nala socotay, senatarka gobolka hebel meelay noogu qoran tahay ma jirto, senatarka qabiil hebel meelay ku qoran tahay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, aniga aragtidayda, maalin walba inaynu meeshii taagnaano. Baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya inuu weli taagan yahay aynu qabiil wax ku xulanno, aniga waxay ila tahay ina ceebina ku tahay. Mudana guddoomiye, guddiyada hadda laga sharqamiyey, aniga aragtidayda waxaa weeye guddiyo farsamo, guddiyaal dowlad goboleed iyo reer wal ma aha, waa farsamo. Farsamona waxaa loo diraa cidda taqaano oo loo xulaa. Aragtida marka odhanaysa miisaanka noocaasa aynu wax u qabanno, total anigu waa kasoo horjeedaa. Baarlamaanka ugu horreeyey oo sagaalaad oo hadda Professor Dufle ka hadlayey, fikirkiisu meeshuu ahaa baynu weli taagana, inaan ka gudubnaan rabnaa. Aniga aragtideeda, qofka aan shaqada u dirayno oo guddi hebel u dirayno waa inuu farsamadaas aynu u dooranayno uu yaqaan. Meesha ugu hooseyso oo lagu beesgaraynayaana ay aqoonta tahay. Nisoo qof Soomaaliya senatara wuxuu joogaa meeshii shalay baarlamaankii sagaalaad oo markii dagaalka laga gudbaayey meeshuu taagnaa inuu maanta ay taagnaano ma aha. Sidaas daraaddeed anigu waxaan qabaa bal inaynu fikirkeena sidaa ka bedelo. Waxaan doonayaa inaan mithaal sheego, raallina iga ahaado. Saddex gabdhood oo yar yar ah baa guddooda iyo bannaanka inoo taagan. Waxay ka soo carareen hooyooyinkood oo makiinado iyo midiyo daba socda, ku daba socda. Waxay rabaan inay gudniin fircooniga ku sameeyaan. Waxay noo soo doonteen innaga inaynu fikirkeenna ama aan ka badbaadino arrinta ah. Gabdhuhu maxay doonayaan? Waxay doonayaan gudniin sunno ah bay doonayaan. Innaga inoo taallaa marka sidee yeelan? Yaanu u diraynaa arrinta noocaas? Qof yaqaanana hala soo ma aha. Qofka inuu ku dhowo halkan tala ka dhiiban karaa waa Professor Dufle, cid kale wax ka sheegi kartaa ma jirto. Marka qofka aynu wax u darayno waa inuu wax saasa at least tilmaan ka haystaa. Aniga waa sida ila tahay. Sidaa daraaddeed, guddoomiye iyo guddoomiyayaal iyo senataro, anigu haddeerba gaagaab ahaan qabiil guddi ku geli maayo. Guddoomiye haddeer misaalo badan gabayguu ka tiriyey, hana ku celini. Gabayu wuxuu tilmaamaya raac. Anigu haddeerba waa sheegayaa, haddii laygu qoro na ka qaybgeli maayo. Waxbaana qiimay, farsamana qiimay, farsamadii waa isku qoray. Haddii aan kusoo bixi waayo cidna iguma qayb qoro, laakiin guddi kale kama qaybgelayo, waayo waxaan aqaana keliya mas-uuliyaddaas aan wax ka qaadi karaa. Sidaasaan anigu qabaa. Guddiyada guddoon baa tihiin, awood baa u leedihiin. Haddaa rabtaan noo keena hadhowto cod, laakiin waxaad leedihiin intii guddiyadii sidaasaan dadka ugu soo kaalmaaleynay, annagoo ay nala tahay farsamo ahaan usoo qaybinay. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Oo lanoo soo doortay inaynu nahay senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya. Marka waxaynu ku fadhinaa magac qaran baynu ku fadhinaa. Markii layna soo dooranayana waxaa layna ku soo doortay sida aan xoogaalka u ahay kolleyba Aniga iyo senataradii nala socotay, senatarka gobolka hebel, meelay noogu qoran tahay ma jirto. Senatarka qabiil hebel meelay ku qoran tahay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, aniga aragtidayda, maalin walba inaynu meeshii taagnaano. Baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya inuu weli taagan yahay, aynu qabiil wax ku xulanno, aniga waxay ila tahay ina ceebana ku tahay. Midaan guddoomiye, guddiyada hadda laga sharqamiyey, aniga aragtidayda waxaa weeye guddiyo farsamo, guddiyaal dowlad goboleed iyo reer wal ma aha, waa farsamo. Farsamona waxaa loo diraa cidda taqaano oo loo xulaa. Aragtida marka odhanaysa miisaanka noocaasa aynu wax u qabanno, total anigu waa kasoo horjeedaa. Baarlamaankii ugu horreeyey oo sagaalaad oo hadda Professor Dufle uu ka hadlayey, fikirkiisu meeshuu ahaa baynu weli taagana. Inaan ka gudubnaan rabnaa. Aniga aragtideeda, qofka aan shaqada u dirayno oo guddi hebel u dirayno waa inuu farsamadaas aynu u dooranayno uu yaqaan. Meesha ugu hooseyso oo lagu beesgaraynayaana ay aqoonta tahay. Nisoo qof Soomaaliya senatara wuxuu joogaa meeshii shalay baarlamaankii sagaalaad oo markii dagaalkii laga gudbaayey meeshuu taagnaa inuu maanta ay taagnaano ma aha. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa bal inaynu fikirkeena sidaa ka bedelo. Waxaan doonayaa inaan mithaal sheego, raallina iga ahaado. Saddex gabdhood oo yar yar ah baa guddooda iyo bannaanka inoo taagan. Waxay ka soo carareen hooyooyinkood oo makiinado iyo midiyo daba socda, ku daba socda. Waxay rabaan inay gudniin fircooniga ku sameeyaan. Waxay noo soo doonteen innaga inaynu fikirkeena ama aan ka badbaadino arrinta ah. Gabdhuhu maxay doonayaan? Waxay doonayaan gudniin sunno ah bay doonayaan. Innaga inoo taallaa marka sidee yeelan? Yaanu u diraynaa arrinta noocaas? Qof yaqaanana hela soo maaha. Qofka inuu ku dhowo halkan tala ka dhiiban karaa waa Professor Gufi, cid kale wax ka sheegi kartaa ma jirto. Marka qofka aynu wax u darayno waa inuu wax saasa at least tilmaan ka haystaa. Aniga waa sida ila tahay. Sidaa daraaddeed, guddoomiye iyo guddoomiyayaal iyo senataro, anigu haddeerba gaagaab ahaan qabiil guddi ku geli maayo. Guddoomiye haddeer misaalo badan gabayguu ka tegey, hana ku celini. Gabaygu wuxuu tilmaamaya raac. Anigu haddeerba waa sheegayaa, haddii laygu qoro na ka qaybgeli maayo. Waxbaana qiimay, farsamaana qiimay, farsamadii waa isku qoray. Haddii aan kusoo bixi waayo, cidna iguma qayb qabo, laakiin guddi kale kama qaybgelayo, waayo waxaan aqaana keliya mas-uuliyaddaas aan wax ka qaadi karaa. Sidaasaan anigu qabaa. Guddiyada guddoon baa tihiin, awood baa u leedihiin. Haddaa rabtaan noo keena hadhowto cod, laakiin waxaad leedihiin intii guddiyadii sidaasaan dadka ugu soo kaalmaaleynay, annagoo ay nala tahay farsamo ahaan usoo qaybinay. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.